Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Hablaha Soomaaliyeed, mataqaaneen qofka la yidhaahdo Wendy Williams? Wendy William waa gabadh show iskale oo Maraykan ah. Wendy waa dadka maaragtay dadka celebrity-ga ka hadla oo wax ka sheeg sheega oo iska sheekaysa. Wendy wiil bay guursatay, wiil ayay u dhashay. Wiil bay guursatay, wiil ayay u dhashay. Markaasay waxay samaysay showgan ay furatay, showgan iyo dee Hollywood bay ka shaqeynaysay. Hollywood markay ka shaqeynaysay, Wendy waxay samaysay, Wendy cha show markay Wendy, reer Maraykan iyo reer Canada waad garanayseen, Wendy Williams waa Hot Topics. Maxay ahayd? Wendy Williams Show baa la yidhaahdaa. Haddaba Wendy baan idinka sheekeynaya. Wendy waa iyada dadka newska ka sameeya, celebrity-ga wax ka sheego, gossipka, xanta sheego. Wendy ayaday ka shidantay. Wendy maxay ahayd tooy lix iyo way showga dee showyadan marka la dhigayo waqti badan baa dadku geliyaan, waa busy. Maxay ahayd tooy, hawla adduun, hawla adduun, yaa Rabbi, yaa Rasuulallah. Wendy, Soomaalidu ma ahan wax qaqiyaameeya ragga Soomaaliyeed kaliya gooni uma ahan, waa ragga sida u badan oo idil. Maxay ahayd toy, especially marka islaanta busy noqoto. Marka Wendy waxaan idinku soo daayay, islaamow, haddaad busy noqotaan, raggu meel kale busy ku noqonaya. Wendy showyadan iyo waxyaabahan celebritygeeda iska samaysataa. Wendy way isku dhex yaacday, too much shaqo, too much. De waxa weeyaan cibaado badanina ma jirto dadkani. Waxa weeyaan dadka islaamka salaadiyo dee waxyaabahaas celceliya. Wendy liila lawdeeda iska gurtay, dadkeeda iska dhex gashay, waxeeda iska dhex raacatay, showgeedaasay iska samaysataa. Dad dee waxay leedahay over 2 million followers, 2 million viewers. Showgeeda waa showyada ugu fiican Maraykanka, ugu fiican maana dee ugu horeeyo dadku daawadaan. Waa xan dadka sirtooda iyo afaarahooda soo dhagadhagaysa. Dee dadku iska waa sida de waxyaabaha joornaalada qoraan bes. Wendy ja 17 sano ka hor ayuu ninkeedu naag samaystay saaxiib ah, iyadana wuu qabay, wiil bay u dhashay, ayadana Wendyna wiil bay u haysaa. Bas ninka showga wuu kala qayb qaataa, wuu u yimaadaa, wuu showga wuu la shaqayn jiray, laakiin iyadaa dee hawsha companyga showga iskale, iyadaa shaqada u badanoo waday. Bas Wendy oo isku dhex yaacday, daraago, heroin, alcohol, waxbay dhex gashay. Ayaan horeete jaa sheekadii 16 sano kadib ayay ogaatay wiil 16 jira inuu naag kaleeta la socdo, wiil 16 jirana ay u hayso, aanay wada joogaan 16-kaas sano. Wendy intay show ayadoo halkan dad kaleeta show kala waday oy show kala sheegaysay, dadka kaleeta soo qufaysay afaarahooda, iyadana busy odaygeeda waa ka shaqeeyay, waa iyadana dhinaca kalea laga qiyaameynaya, real show odaygeeda ka dhigay. Bes waxay samaysay markaasi waxay samaysay adigu wixii markii horta maa xanti baa soo baxbaxday. Xanti markii loo samey watan daraaga isku dhex yaacday, shaqadii ku badatay waxeedii. Ayaan dhoweyd baan arkayay waxay aaday rehab, meel aan rehab, meesha daraagada laysaga baabi'iyo. TV ma jiro, cellphone ma jiro, waxba ma jiro. That's it. Qofku cunto cunaya, wuu nasanaya, dab u qaadanaya. Ayaan bay ku jirtay. Ayaanta markay ku jirtay dee nafteeda waa isku dhex yaacday. Hadda Wendy waxay samaysay, waan marmar baan daawadaa waxyaabaha joornaalada qoraan, newsyada maad aragteen lagu gado meelaha baashan, maxaa la yidhaha, celebrityga waxaan ka sheekeeya ayay maxay ahayd toy ayay waxyaabahay soo qoraan ayay kasii sheekeyn jirtay. Marka waan waxbaa sometimes North America la joogaa, waa firfiiriya waxyaabahaasoo idil. Markaas adigu ayaan rehab bay aaday. Ayaan hadda dhowr bilood ka hor haddana Rehabka markay kasoo baxday, jaa sheekadii way u caddaatay. Ninkeeda she confronted, wuu sheegay wiil 16 jira inuu haysto, ayaduna wiil hadda 20 jira u jooga miya. Adigu war maxaan kaaga daalinayaa? Sidii she down with him. Hadda 5 week oo fasaxay qaato. Waxay tiri she wanna find herself. Shaqada marmar way inta tag magaalooyinka Mareykanka oo dhan kusoo wareeg, tag akan u tag. Hadda maalmaha shalay waxay ka sheekeynaysa, waxay la joogta Wind Kardashians. Hadda marka she's honest, waa naag jabkeeda ka sheekayso. Waxay tiri waa inaan hadda naftaydii horta I have to find, qofna lama socday tiri. Hadda ayaan hore journaalkay kusoo qorqorayeen malaha nimanka showgeeda maaragtay lawada ka shaqeeya iyo kuwaas malaha cashi marmar isla aadaan. Waxay dhahayeen way maxay ahayd toy nimankaasa la socsocotaa, laakiin waxaan ku jeclaystay kelmad aan jeclaystay. Waxay tiri, "I have to find myself." 5 week fasax waxaan u qaatay iyo ilaa hadda waa inaan to put together myself. Aniga iyo wiilkayga iyo shaqadayda waa inaan isku keensado. Hadda no time for man. Man waxa la yirahda hadda tamar umahayo. Way fiican tahay qofku marka uu this is qofku ama gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdo, it is not easy. Markay maxay ahayd toy reerkaadi waxaad isku hagaajisanaysa, markaad istiraahdo wax walba waad gaarta, haddana kala daadaataan, it's not easy. Qof walba human being waa iska mid, whether you rich or poor, qof faqiir aad tahay, qof taajira aad tahay, way ku affect garaynaysaa marka dhibku soo gaaro reerkaaga oo reerkaaga dee kala burburo, ninkaagii intaa ku qabay isdhahaysay life together baad isku samayseen oo maxay ahayd tooy uu dee sheeko kale kusoo baxdo. Waxa weeyaan had u maleynaysad inaad adiga iyo cunugaaga tao cunug kale iyo haween kaleete kusoo baxay pictureka. Marka hadda xalay baan fiirsanayay sheekadeeda, waxaan ku jeclaystay waxay tiri, "I have to put my life together." Aniga noloshayda iyo nolosha wiilkayga iyo shaqadayda waa inaan isku keensado. Marka she got a lot of support. Waxay ku fiican yihiin dadka gaalada, qofka haddii la qiyaameeyo, regardless of wuxuu sameeyo, iyagoo dhan way garab istaagaan. Marka waxay dhahaysay, "Am the news," maxay ahayd, "hot topic." Anigaaba hadda ayaabaan marka hadlaysa waxay dhahdaa hot topic, maxay ahayd, sheekada kulayl, sheekadii kululayd anigaaba hadda aba yaa topic, hot topic. Topicgii marka maaragta topic waa waxaad markaa ka hadlaysid kulul, anigaaba aba. Marka waxa weeyaan adduunku saas isaga daba wareegaya. Haddaad ummadda kaleeto markaad saad ka sheekeynaysid, adna marbu newsku kaa shidmaya. Maxay ahayd, waa sida Canab iyo basementigeedii waxa kala haystay. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunyadu waa maalin farxad iyo maalin qosol iyo wax walba iyo jabkuna ragga Soomaaliyeed kaliya yaan la eedayn, ragoo dhan baa wada dhurwaaya. Ilaahay wuxuu afarta dumara ugu baneeyay raggu ayaa meesha ku jira, wax laa kantarooli kara maa, waayo Ilaahay wax walba ka ogsoon ma jirto. Markaa sokornaya kugu dhicin, daraaganaha qaadan. Maxay tahay Wendy William iyadu malaha maqmaqal waxay shaqadii ku badan wixii ay maqmaqlaysay, shaki shaki iyadiibaa dee hood dadka ka sheekaynaysa ayaan lagaa sheekayn intay islahayd. Daraago waqti badan bay maraa, haro weyn waa daraaga ugu adag ee budada ah ee qaadanaysay, maaragtay isku dhex yaacday. Finally rehab bay tagtay. Rehab markay tagtay oy wixii oo dhan iska clear garayso, maskaxdeeda daraagada ka baxday, ayay bilowday inay nolosheedii fikirto. Markaas isku keensatay, ninkiina banaanka iska dhigtay, businesskeediina la wareegtay, caruurteeda, lifekeedii. Hadda lifekaygiiyo waa daacad, waxay tiri lifekayga, noloshayda iyo wiilkayga iyo shaqadayda. I have to now, hadda waa inaan lifekayga isku keensaday tiri. Lifekayga I have to figure out next. Tani way dhamaatay chapterka, nolosha way dhamaatay, chapterkii kale halka aan u move garaynayo. Marka hadda waxay tiri nina ma wada socono, nina shuqul kuma lihi. Now my biggest goal ama goalka igu weyn, arrinka igu weyn oo rabo inaan sameeyo waa inaan markaa naftayda. Awal nin iyo cunug iyo waxaa la ahaa, nin iyo business iyo caruur ayaa la ahaa. Hadda ninkii meesha waa ka baxay. Marka waxay tiri aniga iyo caruurta, aniga iyo wiilkayga iyo businesskayga hadda waa inaan isku keensado. Marka waxa weeyaan Wendy de wataa marka horeeto aada isku dhexyaac, after drug, after niyad jab, after oohin. Hadda kaala arag maalmahan oo dhan Maraykanka magaalo kasta, si maxay tay Los Angeles, California, New York. New York waa meesha show ku sameysaa umalaynaya, meesha la yiraahdo Texas, Dallas, adduunyo, Atlanta vacation.
Marka meelahadaasay marmarayso, maxay ahaytoy, stresskii bay la dhilgaraynaysa iyo madaxa jabkii. How card 16 sano, 17 sano intuu nini khiyaameynaya aanu ogaanay, intaanu shaqaynayo lacag tabcayay buu anigina asaguna meelo kale busy-gu ah. Dumar jabku waa wada jiraa. Haddii lagu qiyaameeyo kaligaa maan, naagaha lacagta loo adduunka ugu afka dheer baa la qiyaameeya. Marka muhiim waxaa ah, wixii dhacay waa dhaceen, next, move your life. Waxa weeyaan wadada ku qulqul, waxa weeyaan wadada ku qulqul, wadada ku qulqul. Ya marka waxa weeyaan xalaal caleeg, arinku meel kastuu ka dhacayaa waa dhacayaa. Kamayro wixii kusoo maray. Waxa weeyaan wax Allah hadday dee hawshu saad rabtay noqon weydo, eesh aleeg, waxa waa adduun, keligaa kuguma dhicin, adduunka o dhan bay ku dhacday. Move your life. Intaad ka maydhmaydhatid cabaar is okay, iska yaro oy oy, reerkii baa xumaaday, reerkii baa dumay, way qiyaameeyey, cabaar oy oy. Haddaad rabto dadka la hadal, haddaad rabto wax tuurtuur. After that you have to put, waa inaad noloshaada isku keentid oo aad tirahdid daa chapterkaas waa dhammaaday, khayr ima ayn, Ilaahay baa dhameeyey, Ilaah wax ka khayr badan yaa rasaaqaya fitaaxood. Maxay ahayd? Naftaada isku keensatid. Markaad problem iyo heartbroken ka dhex badana, mid kale laguma ordee. Lifeka waxaa la yidhahdaa horta waana lifekaaga aad garoobayn miyay yidhahdaan, garoobayn. Ilaahay reeraha haynoo xafido, reeraha haynoo dhiso. Laakiin hadday kugu dhacdo, qadar weeyaan. Waxaan waqtigu timeka markuu Ilaahay ugu qadaray dhammaado, way dhammaanaysaa. Haddana waa inay maxay ahayd toy taash kaleete. Haddii midda kaleete waxaana waa calaf, ninkana wixii loo calfay. Soomaalidu waxay dhihi jireen qofka wiiliga gabadha markii la abuuro halkan baa looga yeerayaa. Maxaa la yiri? Gabadhan yaa guursanaya la dhahaya, intaasoo nin baa gacanta taagaysa. Wiilkan yaa guursan baa laleeyahay, intaasoo gabdhood baa gacanta taagaysa. Marka waxaa laga yaabaa dee shan iyo lix iyo toddoba qofka hadduu gacanta taagay, it doesn't matter wiil iyo gabar. Soomaalida way isdacaadeysa, you don't have to. J.Lo meeqa nin bay guursatay? Jennifer Lopez waxa weeyaan she's a 50 years, I think, intay nin la date garaysay wada socdaan 30 iyo 40 kor bay u dhaaftay. Intay guursatana 10 waa ku dhadhow yihiin. Waana naag lacag loo nin waxba uga baanan, laakiin is a life, Muslim iyo gaalba waqtigu markuu dhamaado tigidhada la isku jaraya. Marka hadduu timeka intuu dhamaado ay noqoto, maxaa ay toy, hawshu inay isbedesho, waxaa lagaa rabaa inaad horta naftaada isku keenkeentid iyo wixii kala yaacay iyo wixii isku aruuray iyo wixii isku ahay iyo wixii maxay ahayd toy. Taashkan iyo baalkan waxaan usoo xirtay, waxaan meesha ugu wadwadaa sheekanka kale rabaa. Waxaan rabaa, su-aal baan ka qabaa inaan idinka weydiiyo oon ka sheekeeyo, gadaal baan idinka sheekeey. Markaa xalaal caleeg, maxay ahayd naagta Schwarzenegger, maxaa la dhahaa, ninka California premierkeeda, waad aragtay waxaa ku dhacay meel kasta. Sheekooyin badan baan idinka sheekeynaya. Markaa ninkii dhici jiray dhibkuma aana dhawaan baradka hadheelaban. Dumarow, sheekadu gaal iyo muslimba way ka socotaa, way ka dhacaysaa. Dumarka naftoodu ma dhib yarino. Qaar waxay naga jiraa iyaga naftoodu maxay ahaytoy gameka badbedesha. Oo markaa waxa weeyaan, I love you, take care. All most important things, take care yourself, take care ilmahaaga. Waxaani hawshan Ilaahay baa qadaray, siduu Ilaahay ugu talagalayna u dhacaysaa. Laakiin muxuu maxaa ah, maskaxdaada ha lose garayn. Maskaxdaada haddaad lose garayso, sidii deeqaado madaxa ka xiiran meelaha lagugu jiidjiidi. Markaasaad wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaaguna waa Soomaali, qof waalan inaan asxaan loo sameyn waa ogtihiin, isku waalanina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.